Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Hawd iyo odayaasha deegaanka kuna qabteen magaalada Gumburaha ayaa waxa ay ku sheegeen shirkooda jaraa'id inay sababta ay dib loogu ootay dhuldaaqsimaadka ay lahaayeen maamulka degmada Gumburaha, gaar ahaan maayarka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka mid ah hadaladooda odayaashaasi.
Howlqabadka ay hore uga qabatay wasaaradda deegaanku oo joojinta banka iyo dhuldaaqsimeedka hore wax looga qabtay, aada iyo aad bay ugu mahadsanayd wasaaradda deegaanku iyo wasiir Shukri Ismaaciil Baandare. Maanta oo hawsheedii wasuduwaha gobolku iyo wasaaradda ay ka hawlgelayso in wixii dhuldeeqsimaadkii hore loo baabiyey ciddii ku noqotay in wax laga qabto, aad iyo aad baynu usoo dhaweynayna arrintaa iyada. Dhulka dowlad baa ka mas-uula. Waxa weeyaan dhulkeenu waa xoolo dhaqato. Waxay leeyihiin beeraan qodan leh, beeraan qodan leh, cidna xama qoto. Cidankan cid wax ka qodato wax soo saartaa ma jirto. Sayrayaasha banka laga ooday ee laga oodayo inay wasaaradda deegaanka wax ka qabato, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Dadkaas iyagoo dhulkaa laga baabiyey oo faraha ka qaaday, sababta ay ugu soo noqdeen waxaa iska lahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Markay goobahoodii iyagu ood ku bilaabeen ay dadkii kalena kusoo noqdeen. Wixii dadkaa dhibaato gaadhayna iyaga ayaa u geystay.
Waata wasiirka. Wasiirku waa wasiir qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Shukri, shukran calaa waajib, waa dalka qaranka, wasiirada qaranka u shaqeeya wey. Gabadh baa noo soo dirteen, ereygaasaan ka daba tegaya. Gobol ahaan baanu xaal kaga bixinaynaa, qaran ahaan baanu xaal kaga bixinaynaa, reer ahaan baanu xaal kaga bixinaynaa. Kelmadda xaal adag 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 baanu Shukriga kaa siinay, dowladdana xaal baanu ka siinay. Kelmad munaasiba oo qarankan nalooga bartay oo reerkan looga bartay oo aanu dhaxal u lahayn may ahayn. Kool haddaana wixii aanu dhaxalka u lahayn hayna, meel walba qof hadal xun uu joogo, in hadal wanaagsanoo way badantay. Kaa hadalka xun xaal baanu ka bixin, wasiiraddana xaal baanu ka siinay. Danta caamka ee dhul daaqsimeedkana qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo degme ahaan inaanu meel uga soo wada jeedno, wixii xumaynayaan wax ka wada qabano, diyaar baan.
Haruuna waa loo biiyey. Iminkana dee dadkaa sheegaysaan baa u horseeday. Maantana waanu ku dhinac taaganay in lagu baabi'iyo. Waata la leeyahay ina Daahiriyo baa yidhi dee ha la ooto dhulka maayirkii magaalada soomaadkan dee markaa ha la wada biiyo wixii la maray raadka la dhigay.
Sidoo kale Xuseen Xasan Diiriye oo ah howlwadeena ka mid ah wasaaradda deegaanka ayaa sheegay inay hor istaaga ay ku hayaan maamulka degmada Gumburuhu wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, dhibna ay ka wadaan deegaanka.
Sideebay ku soo noqdeen 113kii seere beerood ee laga baabi'iyey ilaa gobolka Maroodi Jeexa Salaxley uu xukumo iyo gobolka Hawd, intaa labadaa degmada Salaxley iyo gobolka Hawd intii laga ay xukumaysay? Waxa maxaa soo celiyay baa su-aala. Jawaabteedu waxay tahay maayarka Gumburaha wasaaradda guduhu u soo egmatay iyo ku-xigeenkiisa, iyagoon xilkiiba tirsan markay Gumbura yimaadeen ayay labadii beerood ay lahaayeen ayaa hawshii ku bilaabeen, shaqaalahoodii u direen iyo dadkoodii. Wasiirka gudaha, arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisa guud, maamulkaa u sarreeya wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu leenahay ninkaas iyo ku-xigeenkiisu dadkii walaalaha ahaa shaqadoodii umay baydhin. Waxay sameeyeen oo maayirku bartanka magaalada istaagay, wuxuu istaagay magaalada miidaanka Gumburaha bartankooda, wuxuu kuga dhawaaqay oo ku yiri markhaatiyadeedii ay cad yihiin oy ka buuxaan Gumburaha, sidii Ceel Afweyn bay noqon, waa lagu kala qaxitana, waa la isku dili, nin walibna qorigiisuu soo qaaday.
Naanidkii waxaa soo afmeeraya Xasan Cali Xuseen, isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Hawd, waxaanuu sheegay inay si isku mid a uu sharciga u marin doono cid kasta oo kusoo xadgudubta dhuldaaqsimeedka Gumburaha Banka.
Hadda iminka waxaa laygu dhaleecaynayaa oon had caawa doonaya inaan ka jawaabo in ay deegaanku ka cabanayaan in Gumburahoo keliyaata loo jeedo oo khaas ahaan iyaga la ataagayo. Ma ataagayo Gumburahoo keliyaata.
Waxaan cid kasta oo gobolka Hawd si intuu ka tira la egayay aan u sheegayaa qof kastoo kusoo noqday in bartiisa lagu tegi doono, qof kastana laga baabin doono, dadkana xukunka ay wada sinaan doonaan. Intaas waxaan raacinayaa inta gobolka cid kastoo kusoo noqotay, ma waxaanu maareyn kari weyno mise intaanu maareyn karno? Intaanu maareyn karno awoodayada sharci waanu isticmaalanaa, waana ka baabinaa, balse laakiin wixii aanu maareyn kari weyno waxaanu dib ugula noqon doonaa madaxdayada, wasiirka iyo agaasimaha guud, oo aanu kala tashan doono. Mar labaadna waxaan ku celinayaa oon leeyahay dhammaan gobolka inkastuu ka tira leegay, cid kastoo kusoo noqotay waanu ka baabiinaynaa, waanu gelaynaa hawshaa, waanu wadi doonaa.